Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idlahaantiin akhyaarta hawada inaga dhagaysanaysay, waa habeennimo Axadda, Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Luulyo 2020. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley caawa ugu door koroonna waxaa ka mid ah diyaarad laga leeyahay Kenya oo ku dhacday garoonka diyaaradaha ee degmadan Baardheere. Maamulka degmada Baardheere oo awaamir cusub dul saaray bajaajleyda degmada Baardheere. Madaxtooyada oo ka hadashay baaqashada shirkii madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daafuray mashruuc dib u casriyeynta qalabka maamulka hawada Soomaaliya. Askari 2000 oo shilin Soomaali ah qof shacab ah u dilay oo maanta maxkamad la hor keenay. Hirshabelle oo war ka soo saartay dilkii loo geystay xildhibaan ka tirsanaa maamulkaasi. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda dilkii xildhibaan ka tirsan Hirshabelle. Dowladda Gambiya oo ku gacan seertay dalab uga yimid Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah dib ugu furtay duulimaadyada gudaha. Galmudug oo sheegtay in hubka dhigis lagu samaynayo dhammaan beelaha dega deegaanada maamulkaasi. Wararka dibadda warka Radio Markabley caawa idiin haysana waxaa ka mid ah tirakoob laga soo saaray dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay dalka Itoobiya iyo dadka u geeriyooday xanuunka COVID-19 ee dalka Mexico oo kor u dhaafay 30,000 oo ruux. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Radio Markabley. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo aan idiin aqriyo anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ayaa ku dhacday degmadan Baardheere. Shil diyaaradeed ayaa maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolkan Gado. Diyaaradan oo nooceedu yahay Fokker 50 kana diiwaan gashan dalka Kenya, isla markaasina ay leedahay shirkadda duulimaadyada Buuf Air Service. Shilkan diyaaradeed ee maanta dhacay ayaa la sheegay in uusan geysan wax khasaare ah oo ka dhashay, iyadoo oo sawiro laga soo qaaday goobta diyaaradda ay ku burburtay ay muujinayaan dhaawacyo soo gaaray diyaaradda. Maamulka gobolka Gedo oo ka hadlay shilkan maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabayaan baaritaano la xiriira sidii loo caddayn lahaa waxyaabaha dhaliyey in ay diyaaraddu gasho shilkan. Ma jiraan faahfaahinno kale oo intaasi ka baxsan oo laga ogyahay shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay gobolkan Gado. Dhanka kaleetana, qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Baardheere ayaa amaro cusub ka soo saaray bajaajyada ka shaqeeya magaaladan Baardheere. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen in maanta laga bilaabo ay bilaabi doonaan diiwaangelinta bajaajyada, isla markaana ugu baaqay bajaajleyda in ay isdiiwaan geliyaan. Sidoo kaleeto waxa ay digniin u direen qaar ka mid a bajaajleyda oo ay sheegeen in guryahooda ay xilligan ku qarinayaan bajaajta, iyaga oo sheegay in bajaajtii aan wadan warqad diiwaangelin ah ay tillaabo ka qaadi doonaan. Waxaana arrintaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee maamulka degmada Baardheere, Cali Dubbad Axmed. Ugu horeyn, waxaad nooga warantaa bal awaamiirtan ku saabsan bajaajyada oo aad soo saarteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa salaamayaa bahda saxaafadda Markabley. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan rabaa halkaa inaan dadweynaha mujtamaca reer Baardheere inaan uga gudbiyo fariin yar oo gaaban, gaar ahaan dadka isticmaalo gaadiidka loo yaqaano bajaajka. Waxaan rabaa inaan u sheego inay jirto awaamiir shaqaynayso oo aan soo rognay oo ah in la diiwaangeliyo si ay u helaan sharciyad iyo nidaam ay ku shaqeeyaan baabuurta yaryar ee loo yaqaano bajaajka ama tugtug. Marka arrintaas diiwaangelinta maantaan bilownay. Kolley in badan oo ka mid ah gaadiidka bajaajka way ka qayb qaateen, laakiin waxaa jiro bajaajo weli aan imaan oo aan isdiiwaangelin. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga furo bajaajyada ayagaa iyo dhalinyarada ama bulshada wadato qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay berri waa kama dambays, ha imaadeeno, ha iska diiwaangeliyeeno xafiiska gaadiid.
Insha Allahu, si ay u helaan maaragtay mandate ay ku shaqeeyaan. Ma ay jiri doonto bajaaj aan isdiiwaangelin oo aan iska diiwaangelin, hadduu la yidhaahdo, degmada nidaamkeeda aan iska diiwaangelin oo cidda wadato iyo cidda mas-uulka ka ah iyo meesha loo raadinayo aan la aqoon in ay kasii shaqayso degmada Baardheere. Marka insha Allahu awaamiirtaas in loo hogaansamo aan faraynaa dadweynaha ay qusayso arrinta ayada ah. Kama dambaystuna waa berri, siiba gelinka hore iyo shaqadaa socon doontaa ilaa 12-ka duhurnimo. Wixii ka dambeeyo, hadduu alla yidhaahdo, dadka ayagoo ka dhaga adeego amaradaas waxay wajihi doonaan ganaax iyo maaragtay waxyaabo kale. Insha Allahu sidaasaan ku wargelinaynaa dadweynaha ay qusayso barnaamijkan ka hadlayn.
Waa tahay, adigoo aada u mahadsan, su-aal qura ayaan kaa weydiinayaa. Waxaan ognahay in canshuuro laga qaadi jiray ee bajaajleyda bisha markay dhammaato. Soo ma jirin diiwaangelin horey loogu sameeyey bajaajleyda? Haddii ahaan lahayd maamulka idinka inka horreeyey iyo idinkuba, ma jireen wax diiwaangelin ah oo lagu sameeyey?
Wallahi horey waa sax, canshuurta waa laga qaadi jiray, laakiin waxaa jiro nidaamyo iyo policy cusub oo aan ku kordhinay barnaamijka diiwaangelinta oo ay tahay qasab in la maro. For example, awal canshuurta unbaa laga qaadi jiray, information ka qoranna wuu yaraa, laakiin hadda waxaa jira barnaamijyo loogu talagalay in lagula socdo dhaqdhaqaaqooda si dhan amni iyo dhan shaqaba looga warqabo. Marka detailska hadda cusub oo la keenay waa in ay wada maraan oo ay u hoggaansamaan habkan cusub in loo diiwaangeliyo. Ma jirto wax ka gaar ah wixii khidmadda ah ee lagu lahaa oo ay ku bixinayaan diiwaangelintan, ma ay jirto, oo hadda wax ma ahan qarash hor leh looga qaadahayo. Laakiin waxaa muhiim ah oo aan ugu talagalnay in la helo hab hufan markii loo baahdo lagula xiriiri karo, amnigooda iyo shaqadoodana damaanad qaadi karo. Marka habkan waa hab la update gareeyey. Way jirta qorshayaal iyo siyaasado hore oo gaadiidka lagula shaqayn jiray, laakiin midkan waa mid update ah oo xilliga hadda la joogo u baahan in lala jaan qaado.
Diiwaangelintan cusub, adoo aada u mahadsan, ma waxaa jira qarashaad looga baahan yahay bajaajleyda?
Maya, sida hadalkayga aan ku carabaabay ma ay jiraan.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, mudan.
Madaxtooyada ayaa ka hadashay baaqashada shirkii madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Maanta ayay ku aadanayd maalintii uu Madaxweyne Farmaajo kulanka ku casuumay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee shirkaasi uu baaqday, waxaana ka hadashay madaxtooyada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib ka soo sheegi doonto waqtiga cusub ee uu qabsoomayo kulanka la wada sugayo ee Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedada shirkaasi loo qabanayo ay ka go'an tahay in laga dhabeeyo ayna ka soo baxaan qodobo dan u ah ajandayaasha qaran ee laga wada hadlayo. Waqtiga cusub ee uu qabsoomayo kulanka la wada sugayo ee Golaha Amniga Qaranka waxaa la iclaamin doonaa xilliga ku habboon. Ujeedada shirka loo madalsan yahay waa in laga dhabeeyo rabitaanka xooggan ay shacabku ku doonayaan in uu kulanku dhaco ayna ka soo baxaan qodobo dan u ah ajendayaasha qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sababaha uu shirka u cilaamiyey Madaxweyne Farmaajo uu baaqday ayaa waxaa ka mid ahaa inay diideen ka qaybgalka shirka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo tabasho ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daahfuray mashruuca dib u casriyeenta qalabka maamulka hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa maanta oo Axad ah daahfuray mashruuca dib u casriyeenta qalabka maamulka hawada Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday xarunta maamulka hawada dalka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ururada diyaaradaha iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Sidoo kale waxaa maanta dib loo furay duulimaadyada gudaha dalka oo 26-kii bishii saddexaad ee sanadkan loo hakiyey ka hortaga faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Maareeyaha duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in keliya shan duulimaadyo maanta lagu bilaabay si tijaabo ah.
Maantay muddo 29-kii bishii Maars ayaa la xiray garoomada dalka, iyadoo looga hortagayo faafitaanka cudurkan dunidoo dhan halakeeyey. Ilaahay qadartiis, adduunkoo dhan waxay sameeyeen shuruuc suurtagal ka dhigaysa in cudurkiina la xakameeyo, dhaqdhaqaaqii passengerka ama rakaabkuna uu socon karo. Cargoga awalka hore isaga socday oo lama joojin. Waxaa la joojiyey waa isu socodka dadka. Isu socodka dadka marka shuruuc lagu maaragtay saamaxaysa inay dadkii socdaan, cudurkiina la xakameeyo ayaa adduunkao dhan waddan kastaa sameeyey. Sidaas si lamid ah ayay Soomaaliya u samaysay. Waa aragteen calaamadaha dhulka lagu dhigay, diyuurad kasta inay passengerku face mask ka xiran yihiin intay diyuuradda ku dhex jiraan, maaragtay in dadku ay kala durgaan, immigrationka sida dadku u dhaqmayaan markay marayaan, sahal markay soo marayaan sida u dhaqmayaan, garoonka markay soo gelayaan sida u dhaqmayaan, meelaha testiga lagula samaynayo oo temperaturekooda lagu hubinayo. Marka dhammaan dowladda Soomaaliya waa ku qanacday, madaxda Soomaaliya way ku qanceen. Taasina waxay suurto gelisay in golaha wasiiradu Khamiistii lasoo dhaafay ay xukmiyeen in garoonka Muqdisho la furo iyo garoomada dalkoo dhan gudaha, falaadyada gudaha ah in la furo 5-ta bisha Julaay oo maanta ahayd. Maanta garoonka Muqdisho waxaa ka kacday shan diyuuradood oo u kala socda Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Gaalkacyo, Garowe u kala socda, Hargeysa u kala socda ayaa kacay maantay. Dhammaantoodna intooda badan way soo laabteen oo falaadyadoodu way ka soo laabteen. Diyuuradahaas waxaa loo kala xakameeyey nidaam ah maalin kasta inay ugu badnaan lix diyuuradood ay ka kacaan caasimadda, ayna tagaan gobollada dalka, kadibna ay soo noqdaan, taasoo aan loomana ogolaanaya diyuuraddu inay flight labaad isla maalintaas samayso si loo yareeyo tirada dadka safraya. Waxaan rabnaa inaan horta istijaabino oo aanan hore uga boodin in fully loo furo hawada iyo garoomada dalka. Si oo tartiib tartiiba ayaa loo furayaa. Cudurkiina waa la hubinaya, kaamirayaal ayaa ku rakiban terminaalka garoonka Muqdisho oo hubinaya in qofka cudurkii qabo ama in kale. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka, hay'adda duulista, kulligood si active ayay uga wada qayb qaadanayaan arrintaas. Qofkii la dareemo in uu xumadiisu ay sarreyso ama xanuun uu qabana ma safrayo, wuxuu marayaa habraac ay u dejisay wasaaradda caafimaadka, halkaas ayaana lagu reebaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in dhowaan ay soo dhammaystirayaan shuruucdii lagu diiwaan gelin lahaa diyaaradaha iyo ruqsadaha beeloodyada dalka.
Waxaan rabay halkan inaan uga mahad celiyo shaqaalaha hay'adda rayidka Soomaaliyeed, duulista rayidka Soomaaliyeed ee ka soo shaqeynayay Nairobi, ay Farxiyo ugu horeyso oona muddo arag runtii. Waxaan xasuustaa markii nala soo magacaabay oo saddex warqadood ay noo kala timid aniga iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, saddexdabana laga codsanaya inaan hawada ogolaano in contingency la saaro, in intaan diidnay safar aan ugu tegay Nairobi shaqaalaha aan la kulmay. Shaqaalaha sida goonida aan ula kulmay ayay Farxiyo ku jirtay, Axmed Macalin iyo Sheekh Jaamac iyo dhallinyaro kaloo tiro badan. Inteena badanna waxaan isku raacsaneen in hawada Soomaaliya lasoo wareejiyo oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Waxay dad badan aaminsanaayeen inaynan arrintaasi si sahla ku soo hagaagi karin, laakiin bishii Juun 12-keedii 2017-kii aniga iyo Axmed Macalin waxaan tagnay Montreal, ICAO ayaan u tagnay. Waxaan ku soo qancinnay inaan hawadeenna maamulan karno. Iyagana waxay rabeen inay nagu qanciyaan in aan hawada kala qaybinno, laakiin innaga ayaa waxaan ku guulaysanay in aan ku qancinay in hawadeenna aan awood u leenahay inaan maamulno. Waxaa jira dad kale oo injineero oo naga caawiyey runtii plankii aan wadanay ee aan Montreal ula tagnay. Bishii December 28-keedii 2017-kii waxaan halkan xaflad ku qabsanay markii aan dhammaystirnay qalabkii la shaqeyn lahaa centerka ku yaalay Nairobi oo dhowr iyo 20 sano noo kiraysnaa oo dadkeena ay ka shaqeynayaan. Bishii March 18-keedii 2018-kii waxaa noo soo wareegay 36 ka mid ahaa shaqaalihii markii hore aanan aaminsanayn in Xamar loo soo guuray oo Xamar u soo guuray oo shaqada halkan ka waday.
Juun 18-keedii 2018 waxaan si permanent ah, joogto ah, usoo xirnay xafiiskii Nairobi ee laga maamulayay hawada, oo dad badan ay runtii ay u haysteen inay marnaba aynan arki doonin maalintaa lasoo xiro Nairobi ee loo soo wareego Xamar. Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay guulo isdaba joog ah oo Ilaahay inoo suurageliyey marka ugu horreysa, marka labaadna xukuumadda ay inoo suuragelisay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddiga oo nala shaqeynaya iyo shaqaalaha aad arkaysiin ee halkan fadhiyo. Runtii bishii Juulaay dhammaadkeedii 2019-kii, shaqaalaha u shaqeynayay hay-addaas magacyada kala duwan soo yeelatay oo markii hore ICAO contract kula jiray, dad ajnabi ana ay maamulayeen, madaxdoo dhan ay ajnabi ahaayeen, ayaa waxay u soo wareegeen inay noqdaan shaqaalo Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya hoos yimaada. Bishii Agosto 1-deeda waxaa nagu soo wareegay dakhligii 20-ka sano ay hay-ad ajnabi aruurinaysay, hay-ad kaloo ajnabi ah ay ku wareejinaysay oo naloo maamulaya ayaa nagu soo wareegay. Maanta innaga ayaa dakhligiina maamulna, shaqaalihiina waa shaqaalo Soomaaliyeed. Sanadkan dhexdiisa wuxuu Ilaahay awood inoo siiyey in shaqaalaha technicalka iyo managerada iyo kulli ay noqdaan 100% dad Soomaali ah, dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidaad arkayseen, rag iyo dumarba, waa hay-adda ugu badan ee dumarka ay ka shaqeeyaan, siduu Axmed noo sheegay. Waanaad arkaysiin shift kasta ood gasho gabdho ayaa ku jira, aqoon dheeri ana u leh saadaasha hawada iyo maamulka hawada. Mudan ra-iisul wasaare, insha Allah tacaala, sida uu Axmed sheegay, waxaan ku howl jirnaa, juhdi badanna ku bixinaynaa in bilaha soo socda, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, aan dhammaystirno shuruucdii, xeer hawsaadyadii noo ogolaanaya in aan siino dayaaradaha laysimadooda, pilotyada laysimadooda, aerodromeska, airportada inaan
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda ay ahmiyad siinayso dhismaha hay-adaha dalka, islamarkaana loo baahan yahay in wadajir looga shaqeeyo.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu daah furno hay-adda saadaasha, hay-adda duulista hawada ee rayidka ah, qalabkeedii casriga ahaa oo aad u heer sarreeya oo ay ku shaqaynayso, laga shaqeeyey, qalab sare oo tayadiisu sarraysayna ah. Geedi socodka aynu maanta marayno inaynu u dabaaldegno oo ku beegan maalmihii 60 guurada xorriyadda Soomaaliyeed, waxna waa qeyb weyn baa ku lahaydeen oo idinkaa buddig u ahaa ilaa burburkii dalka inaydun gacanta ku soo haysaan hantidii, ka soo shaqaysaan. Intii ka dambeysay 2000 ilaa haddana marba dowladnimada Soomaaliyeed heer bay soo gaadhaysay. Waxaan xasuustaa 2017-ka markii dowladdu madaxweyne Farmaajo la doortay, xukuumadda la dhisay, waxyaabihii ugu horreeyey oo golaha wasiiradu qaybihiisa kala duwan ay ka shaqeeyaan oo tubta dhaqaalaha ay qayb weyn ka ahayd. Halkee baynu ka maraynaa duulista hawada, awoodihii aynu qaran ahaan lahayn, maamulkeedii? Maalin kasta oo Axada shir ayaanu yeelan jirnay, waxayna ahayd benchmark check la eego halkeen maraynaa maanta. Wasiir Omar ka warbixin jiray iyo mas-uuliyiinta wasaaradda. Nairobi inuu shaqaalihii kula kulmo, la kulmo ICAO iyo xafiiskii Nairobi, tago Canada, la kulmo ICAO xarunteedii, isagiiyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Mar walbana madaxweynaha runtii iyo ra-iisul wasaaraha si dhow ayay ula socdeen ugana warhayeen in aynu xaq u leenahay qaran ahaan inaan cid kale inoo maamulin. Arrimaha uu ka sheekeeyey wasiir Omar iyo Axmed ba ay ka sheekeeyeenna kuwa naga hor yimid, hadbana tala qaran sidii looga gudbi lahaa iyo halkii looga gudbi lahaa laga lahaa ay ahaayeen. Waatan la soo wareegnay hawada, madaxweynuhu inoo daahfuray, maantana aynu marayno heer dhismaha la casriyeeyey iyo xarumaha waaweyn oo aynu ku shaqaynayno, qaybaha kale dowladda iyo wasaaradda duulista qudheeda iyo gaadiidkaba aynu marayno. Waan gaadhi doonaa heer madaar weyn oo caalami ah oo magaalada ka baxsan aynu dhisno. Waa inay istaaheshaa Soomaaliya, way u qalantaa guud ahaan madaaro badan oo aynu meelaha kala duwan, maadaama halbowlo weyn aynu ku jirno, caasimaduna madaarka ugu weyn ay yeelato sida caasimadaha kale adduunka, madaar ka baxsan oo caalamiya oo qaadi kara duulimaadyo fara badan. Waa tii marka Axmed uu ku warbixinayey traffiga ina maraya ee hawada inuu aad u badanayo mar kastoo systemkaynu ku shaqaynayno iyo awooddeennuba ay kobaco. Marka madaar weyn oo caalamiya oo u qalma Gaadiid intaa ka badan oo ku xidha, yimaada, isaga kala goosho adduunka dhinaciisa gale, oo ay barbar socoto adeegyadii kale ee aynu qaban lahayn, shaqa abuurkii barbar socdo, horumarkii dhaqaaluhu isaguna barbar socdo, kaargoogii keeni kara. Waa halka aynu hiigsanayna insha Allahu inaynu gaadhno. Maantaba halkan aynu joogno haddaan soo gaadhnay ballanqaadkii madaxweynaha iyo xukuumadda ahaa, waynu sii ballaadhin karnaa. Amniga inaynu ka shaqayno waynu ballaadhin karnaa. Haddii waddankeenna Soomaaliya deganaansho insha Allah waana helaynaa. Maanta iyo shalay aad bay u kala duwan yihiin. Waa waddan isku filnaan kara, khayraad kala duwan oo badan leh, hadday bad tahay, berri tahay, xoolo tahay, dhinac walba tahay. Waa waddan nolol aan meel kale isaga loo soo raadsan doono ee.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkii golaha ee khamiislaha ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku ansixiyey dib u furista dulimaadyada gudaha, maadaama ay hoos u dhacday saameynta cudurka COVID-19 ee gudaha dalka. Askari 2000 oo shilin Soomaali ah qof shacab ah u dilay ayaa maanta maxkamad la horgeeyey. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Nuur Daahir Geedi ayaa waxaa loo haystaa eedaha ah in uu dil bareer ah ugu geystay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaruntiisii ganacsi, marxuum Cumar Xasan Macalin, kaasi oo uu dilay 16-kii bishii hore ee Juun ee sanadkan. Askariga dilka geystay iyo marxuumka la dilay ayaa waxaa la sheegay in ay ku murmeen lacag 2000 oo shilin Soomaali ah oo ka mid ahayd lacag uu sigaar ku iibsanayay askariga, kadibna uu askariga xabad ku dhuftay marxuumka ganacsadaha ahaa, taasi oo sababtay in uu dhinto. Laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay islamarkaasina ku wareejiyey xeer ilaalinta si loo maxkamadeeyo, isaga oo maanta ka hor qirtay maxkamadda in uu dilka geystay. Xeer ilaalinta ayaa ka dalbatay maxkamadda in Nuur Daahir Geedi la marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay si ay cadaalad u helaan ehelada marxuumka la dilay ee Cumar Xasan Macalin.
Waxay yidhaahdeen ninkii qoriguu soo qaatay. Odaygii wuxuu yidhi hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaka sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabo wuxuu ku dhuftay derbiga kore. Markii labaad uu yidhi, war sigaarkayga xoog maad ku qaadanaya, isii. Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Caddaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diiday marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo soo gabagabeeyey dhegaysiga dacwadii maanta, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu go'aan ka soo gaari doonto dacwadan ka dhanka ah Nuur Daahir Geedi.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.
Dhanka kaleetana, Hirshabeelle ayaa war ka soo saartay dilkii loo geystay xildhibaan ka tirsanaa maamulkaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa looga hadlay dilka saakay loo geystay xildhibaan Maxamuud Siyaad Xuurshow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa qoyska, ehelka, asxaabta iyo dhammaan maamul.
Hirshabeelle geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Xildhibaan Maxamed Siyaad, wuxuuna Alle uga baryay in uu Jannatul Fardowsa hoygiisa ka dhigo, samar iyo iimaanna naga wada siiyo, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa xildhibaanada Hirshabeelle ka dalbaday in ay ka foojignaadaan oo aysan ku safrin waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Jowhar. Haddaba sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid xildhibaanka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan leeyahay, waxaan ugu tacsiye tiiraan halkaan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii uu ka baxay Xildhibaan Xuurshow. Allah u naxariista, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dadkaas oo dhan. Gacanka xaq daran ayaa saaki ku dishay meel yaaq la yidhaaho duleedka macnaha Gololey ku aadan, asagoo safar kadiisa Xamar soo aaday, gaari kira wata ay halkaas gaarigiisa ku leexsadeen kooxihii nabadiidka ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista, waktigiisa ayaa dhammaaday. Runtii waa tacsiye, waa geeri tiiraanya leh runtii ku timid baarlamaanka Hirshabeelle. Wuxuu ahay nin runtii markiisa hore nabadoon ahay oo yani qoyska kasoo jeeda nabadoon u ahay. Wuxuu ahay nin aada iyo aad u akhlaaq wanaagsan. Wuxuu ahay nin aan weli yani nabadaas ka shaqayn jiray iyo horumarka Hirshabeelle. Wuxuu ahay nin aada u niyad fiican, nin muxuu ahaay qowlkiisa muxuu ahaay iyo ficilkiisaba iswaafaqsiyin wanaagga. Runtii intaan ka aqaana 4-tii sano ee aan wada shaqaynayni, waa ninka weligiis aanan ku arag wax hataa dhibaato ah, ama shacabka dhibaatee ama qof dhibaatee ama stateka ama baarlamaanka runtiisii.
Dhanka kaleetana Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay dileen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, kaasi oo saakay ay ka afduubteen waddada u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar xilli uu kusii wajahnaa magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa Al-Shabaab kala degay gaari uu saarnaa oo ka yimid dhinaca magaalada Jowhar, isaga oo marayay nawaaxiga deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dileen xildhibaan Maxamed Maxamuud Xuurshe, waxayna sheegeen in xildhibaanka ay kala degeen gaari nooca Noohada ah oo uu saarnaa. Waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho ayaa ah amnigeeda mid aad u xumaa bilihii lasoo dhaafay, waxa ayna Al-Shabaab waddada u galaan gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ee halkaasi isticmaala. Dowladda Gambiya ayaa ku gacan seertay dalab uga yimid Somaliland. Dowladda Gambiya ayaa si rasmi ah uga jawaabtay dalabkii Somaliland ee ku aadanaa in ay u ictiraafto dal madax bannaan, islamarkaasina ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa aqoonsigaasi. Somaliland ayaa dalabkaasi u gudbisay madaxda dalkaasi, maadaama ay horay dal madax bannaan ugu aqoonsatay Taiwan oo muddooyinkii u dambeeyey uu xiriir wada shaqayneed kala dhexeeyey Somaliland, sida uu qoray wargeyska The Freedom Newspaper. The Freedom Newspaper oo soo xiganaya hadal uu dhowaan baarlamaanka ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Gambiya ayaa sheegay in dowladda Gambiya ay ku gacan seertay dalabkaasi uga yimid Somaliland. Wasiirka ayaa sharci darro diblomaasiyadeed ku tilmaamay aqoonsi xilligan la siiyo Somaliland oo iyadu ku dooda in ay tahay dal ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka digay in xilligan aqoonsi la siiyo Somaliland, maadaama ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uusan jirin dal si rasmi ah ugu ictiraafay dal madax bannaan. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayo xilli uu socdo ololo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Gambiya oo cadaad xoogan ku saaraya dowladda dalkaasi inay aqoonsato Somaliland. Dowladda Gambiya ayaa horay dalal madax bannaan ugu aqoonsatay Taiwan, inkastoo ictiraafkaasi ay dib u laashay sanadkii 2013-kii. Galmudug ayaa sheegtay in hubka dhigis lagu samaynayo dhammaan beelaha dega deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa maalmihii dambe waxa ay beelaha dega deegaanada Galmudug ay kala wareegaysay hub iyo gaadiid dagaal, taasi oo qayb ka ah qorshaha dardargelinta diyaarinta ciidamada daraawiishta Galmudug iyo in dhammaan deegaanada Galmudug ay gacanta ku dhigaan ciidamo ka amar qaata maamulkaasi. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka amniga ee maamulka Galmudug oo hub iyo maleeshiyaad kula wareegay deegaanka Galinsoor ayaa waxa uu u mahadceliyey waxgaradka beelaha ay maleeshiyaadkooda wareejiyeen agabka ciidan kaalinta ay ka qaateen in uu taabagalo. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in maleeshiyaadkii horay u haystay hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu wareejiyey maamulka Galmudug ay u samayn doonaan dhaqan celin iyo tababar, islamarkaasina ay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug.
Ay noqoto xero nabadeed, ma ahan keliya xero tababar, xero tababar, xero nabadeed, xero dib u heshiisiin, xero walaalayn, xero darisayn, xero ciidamayn, waxaasoo dhan ayay isugu jirtaa hawsha Galmudug ka socota oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo. Ma ahan keliya tababar iyo ciidamayn keliya, dib u heshiisiinna way ku jirtaa. Raggii dhallinyarada ahaa ee duurka isku haleeli jiray ee ku dagaalami jiray waxay isugu tegayaan hal bar, hal baabuurna waada fuulayaan, hal ciidanna waa ka watirsan yihiin. Halkaas waxaa ku soo gebagaboobaysa dadkii naga dhiman jiray oo tirada badnaa, dadkii naga dhaawacmi jiray, dadkii maaragtay dhaqaalihii tirada badnaa oo ku bixi jiray dagaalkaas iyo maaragtay khilaafyadii ka jiray deegaamadan waa noo soo gabagaboobayaan. Gumaysi ayay ku jiraan dadkeennii reer Galmudug qaybo ka mid ah oo dadka deegaankaana uu ka mid yahay dhulkooda waa la gumaystaa, gumaysi caadiya. Gumaysigaas dadka inaan ka dulqaadnana shaqada saddexaad waa oo ciidamada daraawiishta wada jira, milatarigoo la jira, ciidanka kale oo Galmudug joogoo nabad sugud leh, cid kasta leh, annagoo isbahaysannay 400 oo ciyaalka ah oo reer Galmudug xitaa aan u badnayn. Kuweennu waa iska dabadhilifyo wey, waa la iska adeegsadaa. Odayaashay soo wacwacaan, waxaasaa loo adeegsadaa, laakiin lacagta kuwa qaada ama kuwa madaxda ma ahan, xitaa kuwa deegaamada u dhashay balaayo kalea kor ka haysata. Dadkaas xorayn bay u baahan yihiin, shaqadaasna shaqada saddexaad waa.
Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday qorshaha dhismaha ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo aas-aaskooda laga bilaabay maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan deegaanada Galmudug, iyadoona horay ay wasaaradda qorshahaasi uga fulisay deegaano badan oo dhaca gobolka Mudug. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Tirakoob laga soo saaray dadkii ku waxyeeloobay rabshadihii ka dhacay dalka Itoobiya. Booliiska dalka Itoobiya ayaa sheegay in 166 ruux ay ku nafwaayeen rabshadihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Oromiya, Girma Gilam, ayaa sheegay in tan iyo dabayaaqadii toddobaadkii hore rabshadihii dhacay ay hayaan in uu sababay geerida 166 ruux oo 145 ka mid ah shacab yihiin, halka 11 kalena ay askar yihiin. Sargaalkan waxa uu sheegay in 167 ruux oo dhaawacyo qaba la dhigay xarumaha caafimaadka, halka in ka badan 1000 ruux oo kalena ay ciidamada ammaanku xireen. Rabshadahan oo bilowday kadib markii toddobaadkii hore la dilay fanaan caan ahaa oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeday isagoo dhex marayay caasimadda Addis Ababa. Dowladdu waxay sheegtay in shan ruux loo xiray dilka fanaankaasi. Ugu dambeyntiina, dadka u geeriyooday xanuunka COVID-19 ee dalka Mexico ayaa kor u dhaafay 30,000. Dowladda Mexico ayaa sheegtay in dadka u geeriyooday xanuunka safmarka ah ee corona Gudaha dalkaasi ay gaartay in ka badan 30,000 oo ruux. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Mexico ayaa lagu sheegay in tirakoobkii ugu dambeeyey ee la hayo uu muujinayo 30,366 ruux. Shalay oo Sabti ahayd oo keliya, 523 ruux ayaa xanuunkan corona awgiis ugu dhintay dalka Mexico, sida wasaaradda caafimaadka laga soo xigtay. Qiyaastii 6,000 oo ruux ayuu maalin walba soo ritaa xanuunka dalka Mexico. Mexico waa dalka shanaad ee dadka ugu badan ugu geeriyoodeen cudurka dilaaga ah ee corona. In ka badan 11 milyan oo qof ayaa xanuunkan adduunka oo dhan qaba, waxaana u geeriyootay 530,000 oo ruux. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waanaga inta. Warka waxaa inla socodsiinayay anigoo Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.